Ninka kula hadla walaale Cumar Ciise Maxamuud waaye oo dhibana ah.
Okay.
Dhibana waa ninka la Cali Aadan Muumin.
Cumar Ciise Maxamuud, qabiilkaaga yaa waay?
Salaamaan.
Salaamaan yaa ka tahay?
Farax.
Farax yaa ka tahay?
Haysow.
Heesow yaa ka tahay? Baabgaala mise Rees?
Baabgaal.
Baabgaal yaa ka tahay?
Muuse Bakir.
Ah, Muuse Bakir, okay. Waay. Yaa ka dacwanaysaa?
Ya.
Ninkaa ka dacwanaysa Cali Aadan Muumin weriyaha miyaa?
Cali Aadan Muumin weeye.
Cali Aadan Muumin waa reer Warsame isaga, soo ma?
Reer Warsame, haa.
Maxaa uga dacwanay?
Waa reer
Muxuu ku sameeyay? Yah, Cali Aadan Muumin ma reer Baxdo Ma reer Hobya mise waa reer Baxdo?
Nin reer Warsame weeye. Waa reer Baxdo.
Cali Aadan Muumin waa reer Hobyo.
Nin waa ka soo guuray markii hore Hobyo, laakiin hadda Baxday ku nool yihiin dadkiisa.
Anigu aabbihii Hobyo igu quraan saar anoo yar.
Ya.
Aabbihii asaga dhalay anoo i quraan saar hadda kahor, anigoo yar oo aabbihii quraan saaray.
Waa ka soo qaxay xilligii Salamaanka iyo isku qabteen sacadkii uu ka soo qaxay. Kadib markii intuu ku dhaqnaa.
Baxduu yimid. Waaya. Nin mu'min aha dhalo fiican oo sheekh aha dhalo ninkaas.
Iyo kolley qof kastaa waxay tahay iyada anfacaysaa. Marka ninkan ninuu dhibaato u geystay.
Muxuu kugu geystay ninkan?
Dhibaatadaas Markaa nin hadda ka hor baan isqabanay, markaa isqabanay waana kala qabtay. Markiina kala qabtana waxa weye intii la hayo ninkaas odagaa dhagax ugu itaalay. Dhagaxii marka dhibaato badan uu i geystay iyo maaragtay naafo madaxa. Marka waa kaan.
Macali Aadan ma dhagax kugu dhiftay?
Haa.
Sanadkii?
2007-dii.
2007-da waa xilligii ay maxaakiimta bilaabanaysay.
Haa, wax yar ka dambeysay. Bilowgu maahane, burburkii wax yar ka dambeysay.
Haa, waa runta ahaa. 2004-tii, 2005-tii, 2005-tii ay bilowdeen, 2006-dii, 2007-dii burbureen.
2006-dii burbureen, 2007-dii aqarkeedu waa meelahaas.
Aye, markaa Bahab Gaali reer Warsa ma wada fadhiisteen?
Yaa.
Bahab ma wada fadhiisteen?
Baab Gaal iyo
Ya.
Dhagaxa xagoo kaaga dhuftay? Dhagaxa xagoo kaaga dhuftay?
Midda kale, Axmedo, dadka kula jooga waa inay aamusaan markaa maxkamadda saaranta u sheegaya, hadal lama ogolo.
Iyo walaal.
Dhagaxa xaguu kaaga dhuftay, abuu? Dhagaxa xaguu kaaga dhuftay? Suusa uu kuu waxyeeleeyey. Ku soco toobigaaga.
Niyo dhagaxan, dhagaxu waa laba nooc hadda deegaankan. Dhagaxa waxa weye midna waxaa la yidhaahdaa xaran, midna garmaqaate. Garmaqaatuhu markaa nooca ugu adag waaye. Intuu iga habiyey hadda ishaas ilaa dhinacaas kaluu iga habiyey. Hadda nabarka waa arki kartaaba, waa kaas. Midna waa kan. Marka waa kaan.
Waaya.
Dhibaato marka badan ugu reebtay iyo maaragtay waxyaalo tiro badan. Marka waxaan rabnaa anigi ninkaas odaga maaragtay haddaad cadaaladda aad ka shaqayso inaad maaragtay arrintan aad gasho. Anigu hadda ninkan meesha ku nool yahay ma gara weyn mana aqoon weyn. Maadaama aan siri maaragtay jid wanaag loo mari karo amaad ku raadidaa. Marka waa kaa.
Okay, one minute.
In badana wacay waana iga qaba diiday taleefankii iyo maaragtay iyo maruu sikay daba wareejiyo. Marka waxaan rabaa hadday cadaalad jirto in ninkaas xaqiiga la iga qaado.
Okay. Waxaan ku weydiiyey kiiskiina markay dhacday sida dhaqanka yahay ma u fadhiisteen Bahab Gaaliyo reer Warsame?
Haa.
Maxaa lagu xaliyey?
100,000 iyo aa la iga siiya bargooyaha.
Meeqaa lagu siiyey?
100,000 oo shilin Soomaaliya, xilliga 100,000 oo shilin Soomaaliya socday ahayd.
Aa lagaa siiyey?
Haa.
Marka muxuu kuu dhimay marka dhagaxaadi, muxuu kuu dhimay caafimaad ahaan?
Dhagaxii inuu naafo tiro badan ugu reebtay madaxa, yacni sukay dhex yaacay markii ugu dhacay. Ilaa kadib ilaa adu markii hore adu waxa weye nin xoogaa iska yar baan ahaa. Markii waxa weeye marka 2007-da qiyaasi kartaa, iska reemiye baan ahaa. Waa iska dhib yaraystay. Kadibba marka wuxuu ugu reebtay naafo tiro badan iyo dhibaato tiro badan, madaxii oo garaacmaya 24 saac. Waxa weeye marka waa iska yaraystay. Inkee waxaama dareemaya markuu ugu dhacay waxaan dareemaya isbeddel aan caadi ahayn.
Haye.
Isbeddelkii marka waxaan is iri caadi maan dhaa, waa iska soo hagaagaysaa. Waxa weeye marka isbeddelkii waxa weeye maaragtay caadi buu noqon waayey.
Okay. Labada qabiil markay wada fadhiisteen waa la xukumay, waxaa lagu xukumay 100,000 oo shilin Soomaaliya. Maxaa kaloo lagu siiyey?
100,000 oo shilin Soomaali, wax kale lama siin.
Okay, ma ku qanacda adiga?
Dee markii uu nin iska reemiya ahay waa isaga qancabo oo maaragtay deegaanka dhaqanka ka jira sida ahay. Marka nabarkii sidii waa noqon waayey, dhibaato tiro badan ugu reebtay. Markuu dhibaatadii ugu soo kacday waxaan sameeyey isagaan waxaan waxaan niyo dhibkaan adaa igu dhigay, niyo dhibkaan igala hadal. Waxa weeye maaragtay Taleefankiina waa iga qaba diiday. Waxa weye mar ugu damiyo niyahow anu hadda ninkaas maaragtay xaqiga sida oo qaata maana aqoon weyn. Waxa weye Daaru, maadaama aad tiri anu cadaaladdan ka shaqeeya, waxaan rabaa ninkaas aniga sidii cadaalada inaa wax iga qaado.
Okay, markhaatiyaal yaa haysataa?
Markhaati intii laga baahan waa helaa.
Okay.
Indhaha oo hadda kor fiiraa ma jugtiya u geysay mise caadiga yahay? Indhaha maxaa ka qaldan?
Yaa.
Waxaad sheegtaa migta aad rabto maxay dhan tahay ood ku qancayso? Dee waa ogta xilligan duruufo dhaqaalo badanna ma jiro Soomaaliya, waa ogta soo maaha? Ninkuna waa iska un wariyey wax qorqoray, hadda lacag badan ma hayo. Marka haddaan aniga inta kuu xukumo hadda wuxuu ii soo qoray hadduu dacwada ii qabo maxkamadda gobolka Banaadir higa dacweeye. Wuxuu yidhi hadduu dacwad ii qabo, wuxuu ii soo qoray maxkamadda gobolka higa dacweeye.
Muxuu yidhi?
Hadda uu ku daawanaya.
Maxkamad gobol walaala dhibkan kama dhicin, baxduu ka dhacay, deegaankan baxdu gudaheedu ka dhacay, waad og tahay Caliyow.
Hadda xagee joogtaa?
Waxaan kaa rabaa anigu yaa.
Xagee joogtaa?
Anigu baxdaan joogaa, degmada Baxdo.
Waxaad ii sheegtaa hadda shifo shifo kama dambays aan gocasho lahayn beri ka maalin maxaan ka qaadaa?
Niyo horta aan isfahana Dairow, aniga dhibkan maarata marka hore waa yaraystay, kadib uu ugu soo kacay, waa la shaqaysan waayey, maarata buuqu waa dhibaya, aniga dhammaa waxaan noqday nervous oo caadi ahayn, madaxii dhammaa sukay kacaya. Sidaas laajigii dhowr isbitaalaan tegey, waxaa la yidhi daawo oo cimriga waxa weeye cimrigaaga waxa weeye aan ay wada qoran ayaga dhammaa.
Haye.
Marka nin dhibaatadaas ay haysa, ninkii odaga ah waxaa ma haddaa is aragtiin ama dhib ka badan uu kaa dhaco oo ninkaas maaragtay aakhira u dirta. Marka saas la ajligeed waxaa la yidhi doqonnimada isku ogta waxay raganimada ka mid tahay.
Haye.
Marka waxa weeye ninkaasna dhibaatadaas uu ii geystay, nin ka qaadan waayeen aniga hadda maahi, maadaama aad tiri anigu social media aan macnaha ka hadlaa, aan ka hadlaya cadaalad aan ka hadlayaa. Waxaan rabaa aniga ninkaas maaragtay wadiiqadii maaragtay dhibaatadan igu geystay inaad maaragtay aan ugu dhexdhexaadido.
Waxaan rabaa maxaa lagugu xali karaa meeshu mogta waxa dhan haddii la murmo waxay isugu tegaysaa ninkii in lagu dilo ma rabtid, in dhagax lagugu dhibto ma rabtid, waxaa rabtaa inaad ma ka hesho soo maahaa dheh.
Haddii Aa inaan ma keela rabaa.
Hadda wixii marka intaad adoo culays ka dhigin wax sheeg, maxaan ka soo qaadaa odaga oon ku xukumaa rabixi yidhahda oon ka hadal lahayn?
Horta ninka la Daahirow, horta in la isfahmaa fiican.
Kow salaamaan kar.
Waa fiicanta, Ilaahay khayr badan khayr badan ha ku siiyo.
Haye.
Anigu ilaa hadda xilligaas hadda muddo 5 sana ah ama muddo 7 sana ah aniga hadda maana shaqaysan.
Haye.
Qoys oo macnaha xaasaana waa ugu xiran yahay. Ninkaas hadda wax maaragtay waxa weye istaalada markaan tagana waxaa la yidhi daawadan waxa weeye ilaa cimrigaaga wadaysaa.
Haye.
Hadda Daahiru dhibaatada sidaas adigu maxaad ka soo qaadi lahayd?
Ee horta wax sheega adiga ha ku celin Daahira, wax sheego, wax gooso ooda soo laabanaynin. Hadalka saasaa lagu yiri, inaa fahantaa fiican in adeer.
Saleebaan la garan wax ka dhib badan adduunyada lama soo dhigin. Waxaan rabaa inaad ii sheegto, waad iska fahmi kartaa luqadeeda, ninkii waxbaan kaaga dhifanayaa mana diidi kari weliba haddaan kugu dhifto aniga.
Ee, wiilka xanuuna ahaaye.
Ilaa qoraal ii soo qoray wuxuu leeyahay daar arrintan jooji, ninkan haddii uu dacwad qabo ama Saleebaan ha u dacwoodo ama baxda higa dacweeyo ama degmada Cadaad higa maxkamadda Cadaad higa dacweeyo ama tan gobolka higa dacweeyo, jooji waxaan awaddo uu leeyahay. Aniga waxaan rabaa marka Dhibanaa aad tahay.
Dhageyso. Horta Daahirow, waxaa lagaa rabaa haddaad tiraahdo cadaalad ahay, horta inaad madax bannaan tahay.
Haye.
Waa muhim.
Haye.
Horta dhegeyso Daahirow.
Kow nin ragaa tahay madaxdayga oo dhalatay.
Waxa weeye marka walaalow gacaliyo anuu xaqa iga maqan dhigkaasaan ugu dhigay degmadan baxduuna ka dhacay. Walaalow haddaad ninkaas la doodsiyaheeda baxdu ugula dhigay, hadduu iga dacwo baxaya baxdaha igu yimaad.
Kow.
Dhagayso.
Haye.
Waxaan rabaa anugu marka koowaad xaqaygiyaan rabaa, anugu cidaan tuugsa u ahay ma jirto, xaqa anugu aan leeyaan rabaa, cid aan uga leexaayo iyo cidaan hadduu Ilaahay kuu ron yahay aan uga xishoohayo ma jirto.
Dadkaan kaa daba hadlaa jooji horta niyo aan isfahanno.
Horta dhegayso Daahir.
Haye.
Waxaan kaa rabaa horta ninka ragga waxaa la rabaa horta intuu isqarqaraayo, anugu nin hadduu Ilaahay kuu ron isqarqaraayo inuu saa ula macaamilo maba aqaanba.
Kow.
Ninka ragga horta waxaa la rabaa haddana in life soo gelido.
Haye.
Waa marka koowaad.
Waaya.
Waa ka.
Adiga intaa iska dhaafta leefkiisa ninkii aan kuu xukumo usha kugu dhifte ma ay dhahda niyow, waana ogtaha meesha tabar ma jirto dhaqaale, waxaa u baahan taha lacag isugu soo aruura soo maaha, waana xaqaada u leedahay dil dilay oo neefo gaartay. Dee waa ku micnaha ninkii oo haddaa aragta meelaha suud wato oo dee fulfulay adoo dhiban xoogaa waa saxoo Qalbiga kuma fiicna, ma fahamta gocasha.
Qalbiga awal ii fiicnaaya, waayo anugu awal baa qof xaqeeda awal aan rabin ba inaan cuno, sooma?
Ha, marka ninkii aan wax aan kaaga jajafe adoo aan culaysa saarin, wax iiga dir hadda aan dhehe dir waryaa telefonkaa ta siiyo.
1 milyan oo lacagaan rabaa.
Acuudu billaah, kan haddii la gada xitaa ma gooyo milyan. Cali qarax quuta ma gooyo, ciyaarta jooji.
Diyada
Degina weydii, malyan shilin Soomaali miyaa wuxuu rabo weydii.
Abo, shilin Soomaali waddanka maba laga isticmaalaba, ma sooma?
$1 milyan lama keeni karo, been kuma sheegayo, kiiskaas ma qaadi karo. Milyan iyo wax u dhow iyo waxaas ma qaadi
Abo.
Laakiin iyadoo
Maya, markaas adaan kugu xushumeeyey.
Ya.
Markaan kugu xushmeeyey ani waa fahmi kartaa.
Soomaali waa la keeni karaa 1 milyan oo malaya.
Okay, waaya.
Midda kale, ninka xabadi kuma taalla, dhagaxa ku yaalle, ninka caadaha ula xaaltamo.
U kaadiye nafis.
Hadda walaaladay abaayo kuwiinaday abaayo, fiiri abaayo, qof madaxa ka naafowday maxaa dareemi kartaa haddaa madaxa ka naafowday?
Wax yar, wax yar in adeer.
Gabdhaha Saleebaan waa meesha saaran horta kulligood.
Soo dhawow.
Meesha kuwa saaran gabdho reer Xaaji awey, gabadh waa reer Muuse, gabadha kale waa reer Muuse, gabadha kaleeto waxaa weye waa reer Warfaa. Gabdhaha meesha kula saaran.
Fiir abowe, horta Dhegeyso.
Ma salaamaan Allah naga dhaliyey. Waxa rabtiin ahaada.
In adeer dhegeyso, waxa fiican in hadalkaagu go-an yahay. Haddaa Cali Aadan Muumin aa rabtid, Cali Aadan Muumin adoo kula dhashay, Cadaadana waa joogaa, Baxdana waa joogaa, meeshaa rabtaad ku qaban kartaa, tolkiina waa dhex joogtaa. Laakiin haddaa maxkamadan cadaalad u timid, maxkamadan waxbay dhexdhexaadine, waxbay maaragtay goyne, cadaaladay ka shaqayne. Cali Aadan Muumin waa maxkamadiisii, adigana waa maxkamadaadii. Wixii maxkamaddu kuu goydo ma ku qancee oo ma ka dalbanee maxkamadda in wax kuu goydo? Hadalku waa saas, maahane leef ha soo galo iyo xaqayga ha laiga qaado iyo milyan ha laiga qaado, wax dhici kara maaha. Diyadaadaba milyan ma ahane, 100 geela waay diyadaadee.
Taa diidaada 100.
Abaayo dhegeyso, abaayo. Dhegeyso.
Diyadaadanba milyan ahayne. Cayaarta daa abow, cayaarta.
Horta dhegeyso.
Si fiican u hadal.
Haddaa rabto inaad aargoosato ninkii aad u socotana iska caddayso.
Ha, cadaado kuugu imaaha, ka aargooso.
Ha, waqti ninka Cadaadou joogaa, dhow Samaraba joogaa, waa heli kartiin.
Ha, annagana hana.
Maya.
Dhagaxi wuxuu yidhi lagu dhufto garmaqaashaa.
Maya walaal, anagoo faraha faraha ku taagtaagin.
Dhagaxi soo qaada ku dhufto.
Milyankuma milyan coinsaa? Sug sug, milyankuma milyan coinsaa mase milyan dollara waay?
Milyan dollara waaye, waxaan kaa rabaa.
Milyan hadaarta caawa lagu dhufaa, waana baxe.
Milyan dollar.
Milyan dollar inta
Horta dhegeyso.
Milyan dollar ahay.
Milyan dollar.
Ninka la yidhaha Daahir Cali Sow la hadlaa, Daahir Cali Sow la hadlayaa.
Sideenaaba milyan dhameen mana waa rabtaa.
Maya.
Ee.
Daahir Cali Sow la hadlaya. Walaal, la fiiri.
Daahir asaga waa isku degan.
Daahirow, maanta
Hadda Daahir waa dhibe abow, Daahir waa dhibe. Daahir wuu ku xushmaynayaa, adna ma xushmaynaysid in adeer.
Way xushmayna, laakiin wixii fahansiiya.
Anigu xushmaaban ka hadla, soo maaha?
Haye, waay, sheegan ku hayaa.
Hadlaya,
Marka soo koob.
Waxyaalaha istusaalayna horta inaan in yar aan isfahanno, wax kasta isfahamka ka qaalisan, ma ogtahay?
Haye.
Ee Daahirow, maanta adduunyo inta taalla iyo caafimaadkaaga midaa qaalisan?
Caafimaadka qaalisan.
Aniga ninkaasu dhibaato uu ii geystay ayaa dhibaatada caafimaad darrada ii keentay.
Waaya.
Markaan anigu hadda aan qiimahaas kuu sheegayana waxa waaye maaragtayey warniyow maslaxo oo markaas ilaa hadda xilligaas xanuunku dhibaatadu ii geystay way ahayd. Hadda xilligaas waa dareemaya xanuunka.
Waaya.
Ninka raggaana lama rabo mar intuu inta hadlo wax dambe inay kasoo laabtaan.
Waaya.
Walaalow, marka aniga anoo adoo aniga Cumar Ciise ah aan faraha igu taagtaagin, Daahirow, waxaa samaydaa caafimaadkaaga adiga Daahira, caafimaadkaaga iyo adduunya isbarbar dhig. Haddaad tiraahdo marka adduunya fiican aad ay kuu soo baxdo, anaa qaladloowa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ha iga soo dhexgelin hadalkayga, kaama soo dhexgelin.
Waa sax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka shareecatu qaynuun loo fiiriyo, niyow, waxaad u qalantaa ood xaq u yeelanaysaa in lagu siiyo 100,000 ilaa $50,000 oo ah 100 halaad. Haddii xeer beeg laga dhigo u dhigmayso 50 halaad. Laakiin Cali Aadan lacag ma hayo.
Uusan hayn, anuu xeer beegna ka hadla ma xaqaan leeyahan ka hadlaya, Caliyow. Ninka la yidhaahdo Daahirow.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta Dhegeyso, hadda hadalkaa dhamaysto, ha gelin, ha dhex gelin hadalka. Niyow, aniga waxaan qabaa ninkaas maadaama horena ay ba Abgaal reer Warsame isaga fadhiisteen oy ka heshiiyeen arrintaas, adiguna dhibka uu kugu soo siyaaday, hadda intaa ila hadlaysa lacag $5,000 kaaga qaadayaa, nambarkaagaa yeersanaysaa, waa waca adoo maqlaysa, waa xukuma. 5,000 oo dollar aan faataxada kugu darno, warkana soo gebagebay.
Horta Daahir walaalow, horta khayr badan Allah ku siiyo.
Waay.
Horta xaqan anaa iskale.
Waay.
Cumar Ciise Maxamuuda la yidhaahdaa, waxa weeye xaqan anaa iskale, waxa weye cidaan uga gambaaya ma jirto.
Yaa ku yaa ku Yaa ku reabtiya?
Horta dhegayso abow, Daahirow, dhegayso.
Haye.
Walaalow gacaliyo, horta meesha adduunyo ka hadla maynaan, waxa meesha ku waa caafimaadkaygii.
Waaye.
Maadaama aniga caafimaadkaygii aan waayana, wax aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wixii caafimaadkii aan waayo waxa aan ka daba dhoweyn anugu gacan uma taagi karo.
Waaye.
Ma garatay?
Waaye.
Sharci islaam iyo ra'yina isma keenaan.
Waaye.
Walaalow, anugu ninkaas waxa weeye dhagax madaxii wuxuu ku dhuftay, dhagax garmaqaate la yidhaahdo. Xilliguu ku dhuftay waxa weeye adduunka dhana maaragtay si kay darmay. Ilaa xilligaas hadda wuxuu ugu hayaa garaaca ugu hayaa. Waxa weeye marka aniga maadaama ay tiri warniyow, waxa weeye macaamilka wax kasta ka fiican, anigu waxa weeye meeshan caafimaadaan ku waayey, waana i fahantayoo waxa weeye caafimaad wax u dhigma inaysan jirin way og tahay. Walaalow, ninkaasaan anigu aan u naafaysanahay, aan la shaqaysan waayey, daawo abadanaa la ii qoray. Warniyow, haddaad xaq ka shaqeeyda niyow, ninkaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay si fiican noo kala dir, haddii kale si fiican u xisaabtamayna.
Waaye. Weligaa culamo u tagto, culamo ma weydiisay? Ma tiri muxuu noqonayaa magtayda ninkaas dhibku ii geysto? Ma tiri diinta xaggeeda ma marta? Culummada ma soo weydiisay wuxuu xaqaaga noqonaya?
Mag miyaan ka hadalnaa?
Maya, jugta arrintaas kugu dhacday ma magay u dhigantaa culummada?
Aniga hadda xilligan haddana aan kula hadlaayo, nin reer Warsamaa, nin Baabgaalaa wuxuu dhibaateeyey nin reer Warsamaa.
Waaye.
Waa nin la yidhaahdo Ina Cali Sinoole.
Ina Cali Sinoo lahaa waa la yaqaanaa.
Soo ma taqaanid?
Haa.
Waxa weeye ninka dhibaateeyey waa nin la yidhaahdo Caliyara Daahir Sahal, waa nin Baabgaal, reer Maxamed Siyaada.
Waaye, Dunya Cirbad, haye.
Waa Baabgaal Duni Cirbad maan, reer Muuse ahaayeen saa maqlaayeen.
Haye, waa ogahay ina Maxamed Waa aqaana Cali Maxamed aabaheed oo hay waa isa u dhawaayay.
Duni Reer Muuse waaye Baabgaal.
Haa, marka waxa weeye ninka toorooyin ku dhiftay, tooradii waa maaragta ninkii waa u naafoobay. Markuu u naafoobay ninkii, waxa weeye maxkamadda Shabaab ee meesha la yidhaha Qaayib u xukun tegay.
Haye.
Waxaa laga xukmiyey afar meelood oo bar 34,000 oo dollara.
Waxay noqonaysaa 120,000 lagu daray soddon iyo meeqo, 34,000 miya?
Haa, afar lagu dhifto 34 dhe.
Ah, waa 16, waxay noqonaysaa 336.
Saasaan horta nimanka anu aan xaquuqda u kala qaadano.
Maya, waxay noqonaysaa 136, 136.
Dhagayso.
Maya, waxay noqonaysaa, maya, waxay noqonaysaa 60 60, 120, haa, 120 lagu daray 16, 136 noqonay.
Horta aniga nimanka anu hadda maxkamadda Shabaab wax ku kala qaadanaa.
Adigu baxdaad joogtaa malaa Shabaab sheegi kara, Ahlu Sunna tahay markaas.
Haye, dhagayso.
Haa, laakiin aan nimankaas meesha soo gelin. Aniga markaa reer baxataan ku qiimaynaya, niman baxda waxaa jooga ahlu sunnaha oo adag oo khawaarijta wax iska yidhaahdo, yac iska yidhaahdo, ma fahamti?